Dhinacayga bidix waxaa jooga taaga mid ka mid a ciyaartoyda xulka gobolka Gardafuul, galabtana halkan ciyaar xiiso badan ku soo bandhigay oo garoonka si weyn uga soo dhex muuqday. Soo dhowow, bal dareenkaaga iyo galabta ciyaartii aad ciyaarteen iyo meelahay wax idinka khaldanaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dadaalnay runtii, garina laba nin kama qosliso. Xulka Gardafuul waa waxaweye xulka gobolka Cayn, waan u hambalyeynayaa runtii. Annagana nasiib wanaagsan baan leeyahay tiimkayga. Insha Allahu waxaa noo haray kulan, insha Allah waa tartami doonaa inta tartanka haray. Runtii haddee waa arkaysa fursadaha abuurnay. Runtii waxaan dhihi karaa nasiibka un baa naga hiiliyey maanta. Dee waxaan wax qoran bay ahaayeen, wax Ilaahay qorayna waxa weeye annagu kama hortegi karno. Runtii kooxdu way dadaashay gebi ahaanteeba, macallimiinta kulli isku xir fiican bay sameeyeen. Runtiina waxa weeye waa in la bogaadiyo weeye, maasha Allah.
Kulanka xiga maxaa rajaynaysaa idin dhiman?
Insha Allahu saan kuu sheegay, annagu waa tartami doonaa inta tartanku socdo oo aan inta kulama annagu insha Allahu aan xaqa u leenahay. Runtii waxaa noo haray gobolka Mudug. Gobolka Mudugna waxaan rajeynaya inaan ka guulaysana haddii Alla idmo.